Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Guddida garsoorayaasha maxkamadaha sare ee dalka oo soo dhoweeyey xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo la kulmay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa duufaan garaacday xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC daawadayaal, waxaana uu idinkaga imanayaa xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada.